بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Asaalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, xadiis baabkii 14aad, baabu liqtisaadi fi taacati. Baabkani wuxuu ka hadlayaa daacada Ilaahay markii la atiicayo in la dhexdhexaysto, in dhexdhexaad Ilaahay lagu atiico. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Taaha maa anzalnaa, ma aanan kugu soo dejinin, Nabi Maxamedow, calayka korkaaga, alqur'aana, qur'aanka ma aanan kugu soo dejinin, litashqaa, inaad dhibaatooto. Taaha waxaa la yidhahdaa ta'da iyo ha'da Ilaahay baa yaqaana macnaheeda. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen Taaha waxay ka mid tahay magacyada Nabi Moxamed. Taaha, Nabi Maxamedow, maa anzalnaa, ma aanan soo dejinin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur'aanka ma aanan kugu soo dejinin, litashqaa, inaad ku dhibaatooto ood ku dhurdursato, annaga ma aanan kugu talagelin. Sidaasuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi. Waa Suuratu Baqara, waxa waaye Suuratu Taaha, aayadda koowaad buu Ilaahay ku yidhi. Suurad kalena Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: Yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka, alyusra, fudeed buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culeys Ilaahay idinlama doonaayo. Suuratulbaqara aayadda 185aad, Ilaahay wuxuu idinla rabaa baa layidhi, yuriidu Allaahu bikum alyusra, yusriga ayuu Ilaahay idinla rabaa. Yusrigana waxaa la yidhahdaa min asuhuulati yaa laga keenay, sahlanaan. Ilaahay wax sahlan buu idinla rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah yasaarka, waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu idinla rabaa lilghinaa, hodantinimo, ghina nafsi, inaad naftiina hodan ay noqoto, taasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Mujaahid iyo Daxaakna waxay yidhahdeen alyusru alfitru fi safari, in xilliga safarka lagu jiro in la afuro, Ilaahay fudeedkaasuu idinla rabaa. Waalcusruna waxa waaye assawmu fiihi, adoo safara inaad soonto waa culeys, Ilaahay idinlama rabo. Walaa yuriidu bikum alcusra, taasna waa caam waaye. Ilaahay fudeed buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Wax keliya kuma khaasahe, waa caam, waa jamiicu umuuri diini waaye. Arrimaha diinta oo dhan buu Ilaahay waxa waaye idin fududeeyey. Ilaahay aayad kalen uu ku yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay idinkagama dhigin diintiina xaraj iyo cidhiiri iyo dhibaato iyo rafaad, Ilaahay kagama dhigin. Nabigana sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: inna haada addiinu yusrun, diintaani way fududahay oo way sahlan tahay. Intaasi aayadihii ayaa nooga soo baxnay. Xadiiskii koowaad, wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, rasuulka ayaa wuxuu u soo galay, calayha, Caaisha ayuu u soo galay, wa cindahaa, agteedana waxaa joogtay, imra'atun, haweeney ayaa la fadhiday. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma? Qaalat, waxay tidhi Caaisha: haadihi, tani, fulaanatun, hebel hebley waaye, tadkuru, waxay ka sheeganaysaa oo ay ka dacwoonaysaa, min salaatihaa, salaadeedii iyo dhibkii ay kala kulantay ayay ka sheeganaysaa. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: mah, ka joog dheh, calaykum, waxaad laasimtaan, bimaa tutiiquuna, waxaad awoodi kartaan laasima oo ku dheganaada wixii aad kari kartaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu rasuulka, laa yamallu llaahu, Ilaahay kama daalo oo kama noogo oo idinkagama joojiyo khayrka iyo thawaabka idin siinaya, xataa tamalluu, ilaa idinka aad ka daashaan. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa, wa kaana arrinku wuxuu axabu ddiini ilayhi, wa kaana rasuulkeena wuxuu ahaa axabu ddiini ilayhi, diinta xaggiisa loogu jecel yahay. Wa kaana wuxuu ahaa axabu ddiini ilayhi, Diinta xaggiisa loogu jecel yahay maa daawama saaxibuhu, inta qofkiisa calayhi uu daa'imayo waay. Qofka inta uu daa'imayo buu Ilaahay ka jecel yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka rasuulku wuxuu yidhi mah mah buu yidhi, ka joog buu yidhi. Waa kalimatun, wa kalimatu nahyin wa zajrin baa la yidhaha. Mah haddaad aragto waa kelimad loo adeegsado wixii qofka laga reebayo iyo qofka wixii laga canaananayo ayaa loo isticmaalaa. Waxa waaye mah, ka joog waay, waa canaan. Wa macnaa maxay tahay? Laa yamallu llaahu, Ilaahay kama daalo. Maxay laga wadaa macnaheeda? Laa yaqtacu thawaabahu cankum, thawaabkii iyo khayrka uu idiin siinaya Ilaahay idinkagama goynaayo, iyo wa jazaa'an, abaalmarinta Ilaahay idinkama joojinaayo. Macnaha wa jazaa'a acmaalikum, camalkii aad samayseen abaalmarintiisii iyo thawaabkiisii Ilaahay idinkagama joojinaayo waay. Laa yamalu llaahu saas waay. Walaa yucaamilukum, Ilaahay idinlama dhaqmaayo, mucaamalata almaali, qof daalay sidii loo u dhaqmo oo kale Ilaahay idinlama dhaqmaayo, xataa tamalluu, ilaa idinka aad daashaan oo macnaha fatatrukuu, aad ka tagtaan camalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad ku jirteen, aad ka dhex tagtaan, aad ka dhex baxdaan. Marka fa yanbagii lakum, waxaa idin habboon, an ta'khuduu, inaad qaadataan, maa tutiiquuna, wixii aad awoodi kartaan oo waxa waaye kari kartaan inaad qaadataan oo qabsataan, addawaamu calayhi, oo aad daa'ima kartaan, liyaduuma thawaabuhu, si thawaabkiisa camalkaasi aad wadeen thawaabkiisu idinku daa'im noqdo, lakum idinka, wa fadluhu calaykum, fadligiisana oo mar walba idinku socdo. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yakrahu min altashadudi fi alcibaadati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu amri man nacasa fii salaatihi ayuu ku soo qaatay. Marka haweenaydaani maxay tahay buu yidhi rasuulka. Wuxuu yidhi haweenaydaani tadkuru fii salaatihaa bay tidhi, salaadeedii ayay ka sheeganaysaa. Macnaha tadkuru Caaisha, Caaisha ay u sheegaysaa. Maxay u sheegaysaa? Kasratu cibaadatiha wa salaatiha, cibaadi badnideeda iyo salaad badnideedii iyo dhibkii ay kala kulantay ayay ka sheeganaysaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi waxaad awoodaan sameeya, laa yamalu llaahu, Ilaahay idinkama daalo. Almalal sidiisaba waxaa la yidhahdaa istithqaalu shay, shayga oo la cuslaystaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa wa tafuuru annafsu canhu, way naftana ay ka kala go'ayso, ay ka tegayso bacda maxabati. Daalka waxaa la yidhahdaa shayga inuu kugu cuslaado, aad ku cuslaysato oo ay marka dambe nafta ay ka cararto, sidii ay shaygii iyadoo jecleed hadda ay ka cararto, taas saas ayaa la yidhahdaa. Wa huwa muxaalun cala Allahi tacaala, Ilaahayna waa ka mustaxiilo. Waxa waaye sifadaasi daalka la yidhaahdo Ilaahay waa ka mustaxiil. Wa inamaa utliqa calayhi tacaala, Ilaahay waxaa loogu idlaaqay oo waxaa la yidhahdaa Ilaahay idinkama daalo, waxaa loo yidhi min baabi almushaakala wax la yidhaahdo. Waxa waaye baabulmushaakala waxa la yidhahdo waxba waxbaa u dhigma. Mushaakala darteeda ayuu Ilaahay ayaa loogu cabiray, ma ahane Ilaahay tilmaantaas oo daalitaanka iyo wuxuu jecel yahay oo iskaga tegaayo, tilmaantaas Ilaahay iskama leh. Maqsuudka ujeeddada unbaa laga fahmaya. Waxa waaye Ilaahay idinkama daalayo waxaa laga wadaa waxa waaye thawaabka idinkama goynayo. Almaqsuudu qatcu thawaab ayaa loo wadaa. Maxaa yeelay wa kaana axabu ddiini ilayhi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa diinta xaggiisa loogu jecel yahay. Waxaa la yidhaahdaa maadaama calayhi saaxibuhu, taas ayuu rasuulkeena jecel yahay. In almustacmali waxa waaye waxaa yaal wa cinda almustacmali wa kaana axabu ddiini, diinta loogu jecel yahay, wa kaana axabu ddiini, diinta loogu jecel yahay oo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waay. Waxa waaye waa midda qofka uu daa'imayo waay. Wa kaana axabu ddiini ilayhi, diinta Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, rasuulkana uu jecel yahay, taas ayaa laga wadaa. Axabu diini ilayhi ilallaahina waa la yidhahdaa, ilayhi ilaa rasuulillaahina waa la yidhahdaa. Marka walaa munfaatun bayna ariwaayatayni, labadan riwaayana waxa waaye wax isdiidaaya ma aha. Fa idaa maa kaana axabu ila Allahi Kaana axabu ilaa rasuulihi, wixii Ilaahay jecel yahay rasuulkiisana wuu jecel yahay. Taas waaye macnaa wax isdiidaay maaha. Wa kaana axabu diini ilayhi ila Allahi in la yidhaahdo, ilayhi ilaa rasuulillaahi in la yidhaahdo, wax isdiidaaya maha labada riwaayo. Maxaa yeelay waxa waaye wax allaale wixii Ilaahay jecel yahay rasuulkana wuu jecel yahay, wixii rasuulka jecel yahayna Ilaahayna wuu jecel yahay. Taasi waa mid waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu kathrati alcibaadati khashyata almalali waalfutuuri. Waxaa karaahiye ah cibaadada badan, tirada badan waa karaahiye waay. Maxaa karaahiye ka dhigay cibaadada? Cibaadada in la badiyaaba la rabay, maxaa karaahiye ka dhigay? Waxaa karaahiye ka dhigaya waxaa laga baqayaa qofka inuu noogo oo uu daalo oo marka uu kala go' ku dhaco wixii uu iska joojiyo, taasaa la nacaya, darteeda ayay karaahiye la noqotay. Mar haddii wixii malal iyo futuurba ay keenayso, waa karaahiye waaye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa ictidaal ayaa la rabaa, dhexdhexaadnimo iyo tawasut ayaa la rabaa fii aadaa'i alcibaadati. Cibaadada markaad gudanaysana inaad fadhiid noqotona lama rabo, inaad xadda dhaafidana lama rabo. Waxaa lagaa rabaa alictidaalu watawasutu, inaad ku socoto dhexdhexaad. Cibaadada markaad gudanayso waa inaad dhexdhexaad ahaataa. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa akharu alacmaali thawaaban adwamuhaa wa in qallat. Camalka waxa waaye waxa ugu thawaab, camalka thawaabkiisa wuxuu ku badnaanayaa midka oo qofkiisa uu daa'imo walow haba yaraade. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa daa'imitaanka in wax la daa'imo walow haba yaraade, cala alqaliil, istimraaru taacati bildikri waalmuraaqabati waalikhlaasi wa iqbaali cala Allahi tacaala. Waxaa la yidhahdaa waxa markii la daa'imo, hadduu raba ha yaraadee, istimraariye ayaa ku jirta, daa'imid oo taacada Ilaahay la daa'imaayo, bidikrina lagu daa'imaayo, muraaqaba waardiye Ilaahay la iska waardiyeynayana lagu muraaqabaynayo, ikhlaas Ilaahay dartiisa wax waaye ayay daa'im noqonaysaa, wa iqbaalu cala Allahi tacaala, qofka inuu Ilaahay qaabilo. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa alqaliilu daa'imu yaziidu cala alkathiiri almunqatic. Waxa waaye waxa yar oo daa'imka ah ayaa fiican iyo wax badan oo kala go' dhacaya, kala go' ku dhacaya waxaa ka fiican wax yar oo daa'ima ayaa ka fiican. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa tawfiiqiyatu nnafsi xaqaha min almubaaxi fiihi ajrun wa thawaabun wain kaana alqasdu altaqawi cala alcamali alsaalix wa cibaadat illahi. Waxaa la yidhahdaa tawfiiqiyatu nafsi xaqahaa, nafta in maxaan ku rahda xaqeedii la siiyo. Macnaha nafta xaq bay leedahay, ida nafteeda in xaqeeda la siiyo, waxyaalaha mubaaxaadka nafta u bannaan oo Ilaahay u banneeyey in xaqeeda la siiyo. Xaqa aad nafta waxyaalaha mubaaxaadka aad siinayso ayaa waxaaba ku jiraba ajaraa laga helayaa, thawaab ayaa laga helayaa. Hadduu rabo qasadka oo naftan mubaaxaadka waxyaalaha u bannaan qasadkaba hadduu rabo ha ahaado xoogaysi oo camalka saalixa iyo cibaadada aad u xoogaysanayso hadduu yahay waay. Waxa waaye waxyaala mubaaxaad ayaa jira oo nafta oo haddaad rabtana aad iska samayn karto, haddaad rabtana aad iska dayn karto. Mubaaxaadkaasi oo iska bannaan oo wax la cuno ha noqdo, wax la cabo ha ahaado, waxa waaye xaaska lala kulmo ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, waxyaalaha nafta mubaaxa u bannaan hadday rabto samayn, hadday rabto iska dhaafayso, ajar iyo thawaabaa laga helayaa mar hadduu qasadka uu yahay ku xoogaysi inaad u xoogaysato camalka saalixa iyo cibaadada Ilaahay. Taasi waa mid waaye. Xadiiska labaad, wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibni Malik Allah ka radmi, qaala wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid halaathatu rahtin, saddex qof ayaa waxay u yimaadeen ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeennii guryihiisii, macnaha xaasaskiisii rasuulka uu qabay guryahoodii ayay yimaadeen saddex nin. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan nimankaasi, waxay baarayaan can cibaadatihi, can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga cibaadadiisii iyo siduu u cibaadaysanaya ayay raaraadinayaan.
Ay tafaqudayaan oo baarbaarayaan oo dabagelayaan. Falamaa ukhbiruu, markii rasuulka cibaadadiisa loo sheegay, ka'annahum, waaba ayagoo, taqaaluuhaa, oo cibaadadoodiiba la yaraatay. Cibaadadii, maxaan ku idhaahdaa, ay samaynayeen ayaa la yaraatay markuu rasuulka cibaadadiisa loo sheegay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama?" Annaga nabiga xaggee baan ka joognaa? Waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Asagoo rasuulkeena dembigiisii hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay, hadduuba saan u cibaadaysanayo, annaga xaggeen joognaa? Qaala, wuxuu yidhi saddexdii mid ka mida, qaala axaduhum, mid ayaga ka mida wuxuu yidhi: "Aniga go'aan baan qaatay, dhegaysta," buu yidhi. "Amaa ana, aniga sooma aha, fa usalli leyla abadan." Waxaan rabaa inaan rasuulka dhaafaan rabaa bu, maadaama rasuulka dembigiisa la dhaafay, habeenkii saacaduu seexda soo maaha, aniga maba seexanayo buri. Amaa ana, aniga, fa usalli leyla abadan, habeenkii oo dhan waan salaad baan ku jirayaa, maba seexanayo buu yidhi. Wa qaala alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi: "Wa ana asuumu dahra." Rasuulka hadduu soomkiisa maalmo iska dhaafi jiray, aniga weligay waa soomanaanayaa buu yidhi. Rasuulka maadaama dembigiisa hore kii dambe la dhaafay, aniga waan dhaafayaa buu rasuulka cibaadadiisa waan ka gudbayaa. Wa ana asuumu dahra abadan, weligay waan soomnaanayaa, walaa aftiru, mana afuraayo. Wa qaala alaakharu, midkii kale wuxuu yidhi: "Wa ana actasilu nnisaa'a, anigana haweenka waan ka fogaanayaa, falaa atasawaju abadan, maba guursanaayo," buu yidhi. Saddexdiiba go'aankaasi ayay soo saareen. Fa jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa yimid, ilayhim, ayaga ayuu u yimid. Markii nimankii loo sheegay baa rasuulka halaigu yeero buu yidhi. Waa is arkeen. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Antum, ma idinka, aladiina qultum kada wa kada, dadka go'aankaas qaatay oo wareegtada soo saaray ma idinkaa? A antum aladiina qultum kada wa kada, kuwa waxaas iyo waxaas iyo waxaas yidhi ma idinkaa?" Markaasa nacam bay yidhaahdeen. Markaasaa rasuulku uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii aniga Nabi Maxameda la akhshaakum lilaahi, Ilaahay anaa idinku cabsi badan, wa atqaakum lahu, Ilaahayn anaa idinkaga taqinimo badan. Laakinii aniga cibaadadayda bal dhegaysta," buu yidhi, "anigoo Ilaahay idinkagu cabsi badan, sidaan u cibaadaysto bal fiirsada," uu yidhi, "aniga igu dayda. Laakinii aniga asuumu, waan soomaa, saacado qaarna, maalmo qaarna waan soomaa, wa aftiru, maalmo qaarna waan afuraa, wa usallii, habeenka saacadihiisa qaarna waan dukadaa, wa arqudu, habeenka saacadihiisa qaar ka midana waan seexdaa, wa atasawaju nisaa'a, haweenkana waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii, qofkii sunnadayda naca, falaysa minii, aniga iga mid ma aha." Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu targhiibi fi nikaaxi ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la yidhi halaathatu rahtin, jaa'a halaathatu rahtin, saddex qof ayaa timid, macnaha halaathatu rijaalin. Marka waxa waye saddex nin waaye. Rahdiga sidiisaba luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa waa dhowrkii oo bidcigii oo kale waaye. Saddex laga bilaabo ilaa 9 mise 10 la gaarsiiyey ayaa la yidhahdaa bidci. Rahdigana waa sidaas. Marka rasuulku cibaadadiisay warsadeen. Markii loo sheegay, ka'annahum taqaaluuha, waaba ayadoo ay cibaadadoodii la yaraatay, macnaha cadduuhaa qaliila, cibaadadoodii waxay ku tiriyeen cibaado yar inay tahay. Marka go'aankaasay qaateen. Marka rasuulka wuxuu yidhi, ninka hadalka kow yidhi wuxuu yidhi: "Usalli leyla abadan, aniga waan dukanaya habeenkii." Macnaha wuxuu yidhi: "Aniga waan cibaadaysanayaa, salaad un baan ku jirayaa, mana seexanayo habeenka saacadihiisa saacad ka midana ma seexanayo." Ninkana wux kalena wuxuu yidhi: "Asuumu dahra," macnaha weligay waan soomanaanayaa buu yidhi. "Asuumu jamiicu alayaami, ayaamaha oo dhan waan soomanaanayaa," buu yidhi. Wixii ka soo haray labada ciidood iyo ayaamu tashriiq wixii ka soo haray waan soomanaanayaaba. Maxaa yeelay labada iidood, maalmaha iidda ah iyo iidda, maxaan ku rahdaa, iidda iyo iidda kale, labada iidood iyo iidda Carafo oo saddexda maalmood iidda ku xigto ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, in la soomaba Waxa waaye waaba xaaraan in la soomaba, xaaraan waaye. Marka sidaas darteeda zamanka oo dhan ayaan soomaya wuxuu ka wadaa wixii ciidaha ka soo haray iyo ayaamu tashriiqi ka soo haray. Midka kalena wuxuu yidhi aniga salaatuleyl baan u taagnaanayaa, walaa arqudu, mana seexanayo, macnaha anaamu adaa'a lixaqi nafsii. Wuxuu yidhi naftayda xaqeedii ma siinaayo oo macnaha habeenkii maba seexanaayaba. Marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi aniga waan soomaa, waxa waaye habeenkiina saacada ka mid ah waan seexdaa, naftayda xaqi igu lahayd hurdada waan siiyaa. Faman ragiba can sunnatii, qofkii sunnadayda ka jeesta, macnaha acrada can sunnatii, sunnadayda, dariiqadaydii iyo waddadaydii iyo waddadii aniga aan idinla imid waa waddadayda saxda ah waatane, qofkii naca. Ujeeddada waxaa laga wadaa hadyigii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo wuxuu rasuulka la yimid waaye. Qofkii nacaaya falaysa minii, aniga iga mid maaha, bimacnaa laa yasiiru calaa nahji, qofkaasi aniga nahjigayga iyo dariiqadayda iyo waddadayda iyo sunnadayda kuma socdo. Waman lam yasluk maa umirtu bihi, qofkii aan marin oo aan ku soconin wixii aan amrayna, fa huwa laysa min almuqtadiini, ma ahan kuwa aniga igu dayanayo oo waddadayda ku socda ayaga ma aha. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in cibaadada la dhexdhexaysto, aliqtisaadu fi lcibaadati, cibaadada oo dhexdhexaad lagu dhaqmo, taasni waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska uu noo caddaynayaa fadliga ay leeyihiin asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadiisii fadliga ay leeyihiinba ayaa xadiiska noo caddaynayaa. Wa xirsuhum cala alisdiyaadi min alcibaadati waltaaca, wa xirsuhum, dadaalka ay ku dadaalayaan cibaadada iyo taacada Ilaahay, siday saxaabada ugu dadaalayeen ayaa xadiiska aan ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa altarghiibu fi nnikaax. Xadiiska wuxuu nagu tirtirsiinayaa oo na jeclaysiinayaa nikaaxa ama guurka ayuu nagu tirtirsiinayaa oo na jeclaysiinayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inay karaahiyo tahay wakhti kasta in layska sii soomnaado, karaahiyatu sawmu dahri, weligii waa soomnaanaya in la yidhaahdo waa karaahiyo waaye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inay kaloo karaahiyo tahay qiyaamu leyli kulli, habeenkii oo dhan ba salaatuleyl u taagnaanayana waa karaahiyo waay, iyadana waa la diiday. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa ta'asiga, ku dayashada rasuulka lagu dayanayo oo iqtidaa lagu samaynayo rasuulka waddadiisa lagu dayanayo, waa tawasud iyo ictidaal ayaa ku jira, dhexdhexaad waaye. Rasuulka oo lagu daydo waxa waaye waa dhexdhexaadnimo, ictidaal waaye, weliba xaqiiqatu taqarubu ila Allahi tacaala, xaqiiqada Ilaahay qofka ugu dhowaanayo waaye. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaka almutanaticuuna, waxaa halaagsamay dadkii mutanaticiinta ayaa halaagsamay. Qaalahaa, rasuulkeena wuxuu yidhi, halaathan, saddex jeer buu yidhi. Rawaahu Muslim. Almutanaticuuna, kuwa mutanaticiinta halaagsamay waxaa laga wadaa almutacamiquuna, kuwa oo tacmiiqa isku sameeyo oo ku qota dheeraada, almutashadiduuna, kuwa isku ad adkeeya cibaadada iyo taacada Ilaahay isku ad adkeeya, fii gayri mawdici tashdiidi, meel oo aan adeeg lahayn adeeg ka dhiga, kuwaas ayaa halaagsamay buu rasuulkeena. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu halaka almutanaticuuna ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye ta'kiidu nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulkeena wuxuu adkeeyey can hilaaki almunaaliina fii aqwaalihim wa afcaalihim, can halaaki almughaaliin, dadka guluwiga ku jira halaagooda ayuu rasuulkeena caddeeyey, xagga hadalkooda guluwiga ku sameeya, xagga afcaashooda guluwiga ku sameeya inay halaagsamayaan buu rasuulkeena xadiiskan noogu adkeeyey. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa damu takallufi waatashaduqi fi lkalaami. Waxa waaye xadiiskani wuxuu ceebeeyey oo dhaleeceeyey waxaa la yidhahdaa takallufka, iskallifitaanka Iyo tashaduqa, hadalka oo lagu xeelxeel dheeraado oo canka laga babuuxsado inay xun tahay ayuu xadiiskan noo sheegay. Waxaa kaloo xadiiskaan ka qaadanaynaa altashadudu laa ta'tii bikhayrin, altashadudu laa ya'tii bikhayr. Ad adeega iyo cunfiga iyo qallafsanaanta wax khayr oo keenayo lama arko. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina yusrun, diinta waa fudayd, walan yushaadda addiinu, diinta iskuma adkeeyo qofna, ilaa ghalabahu, waa ka qaalib noqonaya. Fashadiduu, fasadiduu, toosiya, fasadiduu, toosiya, waqaaribuu, dhodhoweeya, wax walbaba sii dhodhowaada, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, waxaad u kaalmaysataan kaalmadaas waxa waaye dhowayntaasi, bilghadwati, kalahitaankii, iyo warawxati, caraabitaankii, iyo wa shay-un min addulja, habeenka saacadihii saacado ka mida u kaalmaysta. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin lahu, Imaam Bukhaari riwaayo kale uu leeyahay: waqaaribuu, dhoweeya, waqduu, kalaha, wa ruuxuu, caraaba, wa shay-un min addulja, habeenka saacadihii saacado ka mida. Alqasda, alqasda, tabluquu, ku dadaala qasadka iyo dhexdhexaadnimada ku dadaala, tabluquu, meeshaa rabteen aad gaaraysaane. Qowluhu addiinu huwa addiinu, walan yushaada addiinu, diinta waa la goday, waa marfuuc waay. Maxaa loo rafciyey? Calaa maa lam yusama faacilahu, faacilkiisana lama sheegin. Walan yushaada addiinu, diinta iskuma adkeeyo qofka, macnaha qofka iskuma adkeeyaa laga wadaa macnaha. Waxaa kaloo la akhriyay walan yushaada diina in la yidhahdo mansuub la kordhigo waa la akhriyay. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey, lan yushaada diina axadun, qof diinta isku ad adkeeya ma jiro, ilaa hadduu isku adkeeyaba halabahu. Qowluhu sala allahu aleyh wasalam ilaa halabahu, rasuulku wuxuu yidhi halabahu diinu, diinta ayaa ka adkaanaysa, diinta way socon, asagana dhulkuu ku dhacaya, wuu ka harayaa. Qaalib noqda fiiri, laba qofoo tartamaysa, kan adkaaday baa la yidhahda, qofkaasiyaa qaalib noqday. Haddaad diinta isku ad adkayso, adiga waad haraysaa, diintana way kaa qaalib noqonaysaa, way socon, way kaa raynaysaa. Diinta inaad adiga aad ka qaalib noqoto haddaad rabto, dhexdhexaadkaasaad uga qaalib noqonaysaa. Amaa haddaad ad isku ad adkayso, waxa waaye way kaa qaalib noqonaysaa, adigaa haraya. Wa cajaza dalika almushaaddu, waxaa caajizaya marka mar hadday diinta ka qaalib noqoto, qofkii mushaadka ahaa oo isku ad adkaynaya wuu cajizayaa can ilmuqaawamati addiini, diinta inuu muqaawameeyo oo ka hor tago oo uu la tartamo wuu ka caajisayaa. Maxaa yeele likasrati duruqihi, maxaa yeele duruqda diinta ayaa aad u fara badan. Alghadwatuna waxaa laga wadaa sayru awali nahaari, maalinta awalkeeda socodka la soconayo ayaa kalihitaanka ayaa la yidhahda guuraynta. Waarawxatu, caraabitaankana waxaa laga wadaa aakhiru nahaari, maalinta gelinkeeda dambe. Wa shayu min addulja, duljigana waxaa laga wadaa aakhiru leyli, habeenka aakhirkiisii. Wa haadaa tani isticaaratun, waa isticaaro waay, waxbaa laga soo caariyaystay, waa isticaaro. Wa tamthiil waay, waxyaalaha lagu mathalayaa. Macnaheeda waxa waay istaciinuu, kaalmaysta, calaa taacati illaahi caza wajalla, Ilaahay taacadiisa waxaad u kaalmaysataan bilacmaali, acmaasha u kaalmaysta, fii waqti nishaatikum, xilliga aad firfircoon tihiin oo nishaadka leedihiin u kaalmaysta oo ka faa'iidaysta, iyo wa faraaqi quluubikum, quluubtiina intay faaruqa tahay ka faa'iidaysta, bixaysu meel oo tastaliduuna alcibaadata, cibaadada aad macmacaansanaysaan, xilliga aad cibaadada macmacaansanaysaan ka faa'iidaysta. Walaa tas'amuu, ha noogina oo ha daalina, oo wa tabluquu, waxaad gaaraysaan mar haddaad saas ku socotaan, maqsuudakum, qasadkiini ayaad gaaraysaan. Kamaa ana almusaafir, miithaalka iyo waxa waaye isticaaradii baa lagu sheegaya, waxaa loogu soo isticaaraystay kamaa ana almusaafir alxaadiq, qofka socotada ah oo weliba dhulyaqaanka ah, socodka badan oo maxaan ku rahda khabiirka ah, yasiiru, wuxuu soconayaa, fii haadihi alawqaat, xilliyadani oo hala cibaadaysta la yidhi ayuu soconayaa. Wayastariixu, wuxuu caraabayaa uu raaxaysanaya, huwa asaga.
Iyo wa daabatuhu, daabadiisaba, fii gayrihaa, xilligaan xilliyada aan ahayna, asagana wuu nasan, gaadiidkiisana wuu nasan. Fa yasilu lmaqsuuda, marka meeshuu u socday qasadkiisii wuu gaari, bigayri tacabin, asagoo noogin oo daalin. Ilaahay baa xaqiiqada yaqaane. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tamani maradi almariidi almowt ayuu ku soo qaatay. Marka baabu lqasdi walmudaawamati cala alcamali na wuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi: sadiduu, toosiya buu yidhi. Macnaha istidaadka waxaa la yidhahdaa iltizaamu sadadi, qofka inuu laazimo dhexdhexaadnimada, toosnaanta inuu laazimo. Wa huwa sadadka waxaa laga wadaa attawasutu, qofka inuu dhexdhexaad noqdo, fii gayri ifraatin, asagoo dhinaca kale uga baxaynin, ifraad la'aan, waxaa xadgudub la'aan. Qaaribuu ayuu yidhi rasuulka, dhoweeya, macnaha cibaadada sii dhodhoweeya. Idaa lam tastatiicuu alcamala bilakmali, haddaydan kari karin camal oo dhammaystiran aydan samayn karin, facmaluu, camalfala, maa yuqaribu minhu, waxaa idiin dhoweynaya, waxaa macnaha usii dhodhowaanaysaan waxa waaye camalkaasi ayaad usii dhowaanaysaan. Haddii dhammaantiisaba aad wada keeni weysaan, waxa camalfala wixii aad camalfalkaasi iyo kaamilnimada waxaa idiin dhoweynaya. Alqasda, alqasda buu yidhi, waa la nasbiyey, waxaana lagu nasbiyey mansuubun cala aliqraa'i, macnaha ilzamuu, laazima baa layidhi. Waxa waaye waxaad laasimtaan alqasda, dhexdhexaadnimada, altawasuta fi lamri, arrinka dhexdhexaadnimadiisa laazima, min gayri ifraatin walaa tafriitin, idinkoon ifraad samaynaynin, idinkoon tafriid samaynaynin, gaabin iyo xadgudub la'aan. Waa dhexdhexaadnimada waa kaas. Marka xadiiskani wuxuu nagu tarqiibinayaa oo uuna jeclaysiinayaa in, maxaan ku rahda, alikhtiyaar awqaat nishaat lilcibaad, inaan doorano xilliyada nishaadkaan cibaadada u leenahay. Qasadkana waxaa la rabaa in loo qasdo cibaadada. Waxaa lagu gaaraa Ilaahay raalli ahaashadiisa. Dhexdhexaadnimadaasi waxaa lagu gaaraa Ilaahay raalli ahaashadiisa. Waxa waaye cibaadada oo la daa'imana waxa waaye cubuudiyadiisa Ilaahay, addoonnimadiisa Ilaahay, in addoon loo yahay, cubuudiyadiisii Alleh in la daa'imo ayaa ka dhalanaysa. Waxa waaye qasadkaasi iyo dhexdhexaadnimada. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.